Inaad share garaysaan waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaad share garaysaan, like-ta, subscribe. Haddii aadan friend igula ahayn Facebook, fadlan followda taabo si ay kugu soo dhacaan fariimahaygu. Intaasoo arrimood isku dara, qofkii raba inuu barnaamijyadayda la socdo, follow waa inaad dhahdo. Haddii kale friend waa inaad ila tahay. Subscribe-ta iyo like-tuna waa dhiirigelin bay noo tahay, insha Allah. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii aad laydmo, saddex qodob. Saddexdaa qodob faahfaahin bay yeelan doonaan. Saddexdaa marka aynu dhammaynana, haddii aan laydmo, wixii aynu ku dari doonnaa, haddii aan laydmo, baan ka hadli doonaa. Lambar 1, waxaan dhegaystay maalmahan aan dhegaysanhayay nimanka Iidoor la yidhaahdo, iyaguna Reesha Isxaaq iyo waxyaalaha isula baxay. Kollay Dhulbaantu Reesha Isxaaq bayba ugu yeedhaan, anigu ma aqaano. Anigu Iidoor meelu sheekh ku noqday ma garanayo. Iidoor Iidoor baanu aqaanaa, dadka iyaga ugu diin yar. Mana aha inaan dadaf lagaadaynaya, laakiin waxaa qada dhabtay jirta. Anigu Iidoor ninkii ula baxay baan ahay, waana magaca keliya Iidoor uu leeyahay ee mudan yahay. Laakiin Dhulbaantaha xitaa garaadyada waan arka, waxay dhahaan Reer Sheekh Isxaaq bay dhahaan, afka ku adkeeyaan. Anugu Reer Sheekh Isxaaq arrintaa in la joojiyo oo magacaas aanu u bixinnay ee u qalmaan loogu yeedho Dhulbaanta waa idinka codsan lahaa. Waxaan dhegaystay maalmahankada Soomaalidu waxay dhahdaa afgudbeed nabadna uu kaa gaya, colaadna waxba kaagama taro. Qofku markuu qof damiir leh oo wax kala garanhaya oo adduunka xaaladda jirta iyo marxaladda ku xisaabtamahaya uu yahay, waxyaalo badan buu xeeriyaa. Dhalasho wuu xeeriyaa, dhiig buu xeeriyaa, dhaqan buu xeeriyaa, sharaftiisuu xeeriyaa. Afkaaga wixii ku soo baxaa ku soo dhaca haddaad ku hadasho oo hadalkaagu una kantaroolayn, macnahaagu waxaa weeye, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa gad qolof ka dhacday. Laakiin waxaa arrin la yaab ah oo niyahu anigu aan la yaabanahay dadkanu inay sidan ahaan jireen iyo in wax ay jiraan kale oo aanan ogeyn. Ummaddan oo shariif iyo sheekh, duq iyo doon, caamo iyo culimo, sodoh iyo gabadh isku hal accenti isticmaalaya, halkaas accentina uu yahay wax aan maskaxda bini aadamka geli karin. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah Dhulbahante waa jilib ina Harti, waa Siciid Harti. Hartina waa toddoba jilib, toddoba oday weeye ilma Harti. Toddobada oday ee ilma Harti waxaa la walaala ah Absame. Dhalasho ahaan markii lasii yidhaahdana, dhalashadu 99% waa hooyada. Labada nin ee walaalaha aatiinka hooyadu walaalka dhabta ee aad leedahay weeye hooyadu midka idin wada dhashay. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana, nimanka la yidhahdo Dhulbaanta iyo Ogaadeen waa isku hooyo. Ogaadeenna ilma waa ninka ugu yaraa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo, ilma Kablalax ninka ugu yaraa weeye. Arrinta aan la yaabanahay een dadkan kada iyo doorka la leeyahay anugu aan kula yaabanahay maskaxdayda qaadan lahaa waxaa weeye, naftaada haddii aad been u sheegto, hawadaada hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Idoor wuxuu ku wareersan yahay oo afkiisa ka dhammaan lahaa kooda siyaasiga iyo sheekhooda iyo culimadooda. Dhulbahantow, Daarood lamaydaan dhalanin, Daarood ma tiidin, een innagaa isku qola ah. Dad hadhow idinka tegi doonayaana idin waalin.
Annagaa idinleh meeshan Ingiriis baa na siiyey, Somaliland baa tiin, Laascaana waa qabsanaynaa. Haddii dad damiirle oo inaba wax kala garanhayo sida bini aadamka uu u fikiro, waxaan ka hadlaynaa bini aadamka caqliga Ilaahay siiyey iyo doorku uu yahay. Idoor wuxuu degaa Berbera iyo Hargeysa, gobolka Togdheer oo Burco ah oo qayb ka mida, iyo wuxuu degaa Hargeysa. Waa saddex gobol. Soomaaliyadii xortahayd marka la yidhaahdo waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal Idoorka iyo Urur Soomaali iyo kulligood iyo macaawiyooda isku dar, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida Daarood baa dega. Bal dhibaatada jirtaan kuu sheegay, dadkan kadu inay dhakhaatiir u baahan yihiin oo weliba dhimarka ah. Population ahaan haddii la yidhaahdana, dadka soo baxay 90-gii wixii ka dambeeya afka inay laandheero ku noqdaan ama ay dhul ay degaan ay sheegtaan ama annagaa sidana ay dhahaan marka laga reebo, anugu waxaan taagnahayba Sade iyo Absamo marka laga reebo oo saddexda gobol ee Jubbooyinkana degaa, gobolka Galguduudna qayb ka degaa, labadaa marka laga reebo, anugu waxaan leeyahay Daaroodka kale ee soo hadhay baa Soomaali oo dhan ka badan ee Soomaaliyada xorta ahayd markaan ka hadlayna. Hadda uga weeye ka soo gudub. NFD markii la yidhaahdo saddex gobol, population ahaan 4 milyan iyo badh baa lagu qiyaasaa dadka NFD degan. 3 milyan waxaa la qiyaasaa inuu dadkan Daaroodka ah uu yahay. 11-ka gobol ee Ogaden, 11-ka gobol ee gobolka Ogaden uu ka kooban yahay, Ogaadeen haddii la yidhaahdana waa 8, Absame haddii la yidhaahdana waa 9. Saddex degmo oo kalaa dheer oo gobollada kale ay ku leeyihiin. Khariirad ahaan gobolka Ogaadeen marka la yidhaahdo, dhulka Daaroodka uu dego wuxuu ka wen yahay dowladdii Soomaaliya dhulka ay leedahay population ahaan. Maamka jugraafiga waad weydiin kartaan. Dad ahaana Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 16 milyan waxaynkaasa. Tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay iyadoo dadka weliba ka dhigaysay inayna yacnaha Soomaalida iyadoo cuqdad ka qabta ay minority-ga ka dhigaysay, tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay 8 milyan iyo badh bay ka dhigtay, laakiin waa 12 milyan iyo badh dadka dhulkaa dega. Percentage-ka 93-da degme ee gobolkaas ka kooban yahay, 82 waa Daarood. Bal ila fiiri adugu dadkan kada in ay waxa ay cabbaan ay noo sheegaanna waan jeclaan lahayn. Dadka noocaasa saddex gobol oo dhaqaalahoodu gobolka Ogaadeen iyo Wajaale marka lasoo dhaafo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku xidhan yihiin, ee raba dhul Daarood in uu isagu xoog ku dego. Idoolku been bay naftooda u sheegaanoo waxay dhahaan intaasoo degmaan qaadannay, intaasoo degmaan Daarood ka qabsannay. Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee magaalada Burco korkeeda ah, aniga aabbahay, anigan xaadirka ah, Allah u naxariista ee nool, Ogaadeenu degaadana geel ka waraabiyey buu yidhi. Taariikhda marka aan ku laabanno, ma dhacday Iidoor iyo Ogaadeen dagaal intay wada galeen dhul lagaga soo qaaday Ogaadeen oo Iidoor intuu ka qaaday uu dhul degay? Ma ayna dhicin. Waxay garan la'yihiin oo waxan ay inoola hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin. Dadku wuu socdaa, environmentiga ama cimilada dadku geesna wuu ka yimaadaa, geesna wuu u socdaa. Daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha, xeebuhu ka soo degay Daarood. Doombiro dir buu ku soo degay, guursaday baa la yidhi, dir buu ku soo degay baa la yidhi. Xaggee buu Daarood meesha uu ku soo degay xaggee ahayd? Xaggee bay degi jireen nimankan Iidoorka ee hadda faanahaya ee dhulbaa qabsanayne? Xaggey ahaayeen? Buur bay ku oodnaayeen dee.
Haaraha dhakadooda ay saaraayeen, dhulka haddaad u soo degtaanna idinkaa mas-uulkaa la dhihi jiray. Dadku wuu sii socdaa. Dadka Absame la yidhaahda ama Kuumado la yidhahda ama Daarood la yidhaahdo, waxaa loo socdaa xaggaa ay degan yihiin hadda. Sanad walba dhul bay qabsadaan oo dhan baa dhul laga sii qabsadaa. Dadku wuu sii socdaa. Dhulka waan idinka qabsana ay leeyihiin Hargeysa iyo Burci iyo hadda maxaa ka baxa? Shimbirihii baa ku noolaan la. Iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaggan Ogaadayana laga xidhay, saacado uma noolaan karaan. Guy madhan hadduu malkumad soo qado, muxuu ka qaadayaa? Waxba. Maxaan ka faa'iidi lahayn haddaanu joogno maanta? Anytime oonu u baahnana dekeda Berbera unbaa faa'iiday unbaa dhulkiina ku jirta, taana waa la qabsan karaa. Wax saacada qaadan kara maaha. Dhulbahanti iyo Harti baa qabsan kara, Absami iyo Kuumada qabsan kara. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Taana halkaa ay dhig. Waxaan dhegaystay, jawaabna inaan siiyo aan rabaa. Maalin dhawed waxaan arkay nin yidhi 23 sanaa jiraa, waa idoor, waa la waraysanhayaa social media. Yarkaasu aad buu u socday. Yarkaa waxaa la yidhi, diinta ma taqaanaa? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Maya buu yidhi. Waa 23 jir. Waxaa la yidhi, ma tukataa? Maya buu yidhi, weligii ma tukanin. Waxaa la yidhi, salaada maxaad u tukan weyday? Wuxuu yidhi, qur-aankiiba ma aqaano. Waxaa la yidhi, sabab? Wuxuu yidhi, weligii lama geynin. Ma la helahayaa qof Soomaali ah oo adduunka kale ku nool oo saaka weligii aan la geynin diin islaan oo salaada wax lagu tukada aan aqoonin, ilmaha dhashayna dhaho? Waa diin la'aanta iyo doorka. Waxaa dhegaystay nin wejigu madoobaaday oo calaamadii islaamka iyo salaada astaanteeda ay ka muuqato. Ninkaasu wuxuu la hadlahayaa Dhulbahante. Bal ila dhegaysta qodobada uu ku hadlaya. Wuxuu yidhi saddex qodob. Dhulbahanta uu haddaanu nahay iidoor, isagu reer Sheekh Isxaaq buu leeyahay, dagaal baanu go'aansannay oo laysku ogaaday buu yidhi, in xoog laydinku haysto yaanu go'aan gaadhnay. Bal hadalkaa aad u dhegaysta. Arrintaas waxay ku baaqan kartaa buu yidhi saddex qodob. Kow, maxaabiista aad haysataan bilaa shuruud inaad ku sii daysaan, hal nin iyadoona ka maqnayn. Bal dhegayso hadalkayga, aad u dhegayso dhuuxa. 190 baa tihiin. In aad sheergaraysaanna aad baan u jeclaan lahaa. D5 la dheernimadiinnu waxba kama jiro. 200 baan marhayaa. 5 minute markaan ku jiro bahalka kadu waa inuu 20,000 gaadhaa darbacaani. Meeshaad ii fadhfadhidaan ninkii uu 100 jeer shaaray sheergaree. Wuxuu yidhi maxaabiista waa inaad sii daysaan. Waxaan ku horrayn doonaa qodobada uu ka hadlay. Jawaabta aan siin hayana qof Daarooda oon aniga ahayn oo u jawaabi doona ma jiro, waana la gaadhsiin doonaa, inkastoo fikirka ay wada aaminsan yihiin. Daaqadaha inaad uga turtaan wey waxaan idinka rabo. Wuxuu yidhi inaad ka noqotaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa qodobada aanu dagaalamaynay ka mid tahay ee dagaalka nagu kallifahaye ee ileen been baad isu sheegteenoo ma degenidini. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi gogol nabadeed oo bilaa shuruuda waa inaad dhigtaan ood raalligelin bixisaan inaad Somaliland tihiin. Saddexda qodob buu ninkaasu sheegay. Markuu ugu yaryahay waa 50, 50 iyo dhowr jir. Waa saddexdaa qodob buu yidhi. Saddexdaa qodobba jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaan u horraysiinayaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn inaad ka noqotaan beesha caalamka ama adduunkan kada bini aadamka ku nool. Marka laga hadlaayo wax ama wax la go'aaminayo ama waxaa iyo waxaa markaa inaad samaysaa waayaa waajib kuga aad dhahdo, ama dadku intay isqabtaan shuruudaha la keeno. Xamaas iyo Israa'iil way islaynayaan hadda, shuruuday qolo walba keentay, dagaalka waa lagu kala adkaan waaye. Waxay doonaan ha dilaan, laakiin Israa'iil dagaalkaasu way tallaabo way dhaqaajin weyday, waxayna ku khasbanaatay inay sheer la galo. Qodobadii ay Xamaas keensatay, toban iyo dhowr kun oo maxaabiisa oo Falastiiniyiina Ba waxaa lagu sii daynayaa 300 iyo 280 qof oo Israa'iiliyiina calaa shaksi bilaa shuruud. Intaad haysaan ood sii daysaan iyo intaan hayno ood sii dayno. Maxaa keenay? If you have a power, you gonna go decision makers. Haddii aad awood leedahay, waxaad noqonaysaa dadka wax go'aamiya, waxaa dadka ay taladu ka go'do, dadka aan hadalkooda la daban marin. Nin kale Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inaad ka laabataan. Marka aad hadalkaa leedahay, waxaa fiicnaan lahayd adiga awooddaadana inaad og tahay. Waxaa fiicnaan lahayd cidda aad u go'aaminayso cidda ay tahayna inaad og tahay. Labadaasuba macnay kuu samayn lahaayeen. Haddii bahashu igu sawiriya magarafoonkii markii marfashka la joogo la soo qabsanhaya ay tahay, anigu taa kama jawaabi karo, because ninkeediina mehi, dadkeediina mehi. Taasaan kaalaya Sool iyo Sanaag iyo Caynna Daarood baa leh, iyagaana ku dhaqlaynaya, weliba Harti baa leh. Taa intaasaan jawaabteeda kaa dhahayaa, because wax badan oo lasii sharxaa ama la galo oo macna uu ku jiro xigmada ma jiro. Nin qayilay, iska mirqaamay, afka kala taagay, reer afkala haya ka dhashay, intaasaan u arkaya. Wuxuu yidhi maxaabiista bilaa shuruud waa in lagu sii daayo, bilaa shuruud. Laba waa isu kay qaban laadahay: maxaabiista ha la ii sii daayo iyo anaa wax kuu go'aaminaya waxaan kuu sheegay. Bal isqabadsii labadaa inay isqabtaan waan jeclaan lahaa. Maxaabiista horta dhibaat kuma aada keenin, sadaqana maada keenin, kuma aada keenin, ee xabad baa lagaga qabsaday. Xabad weliba ay taariikhu ku baxday oo waxbaa baallahayga yaacay, oo xitaa qofkii meel marahaya waxbaa baallahayga yaacay marka la yidhaahdo uu garanhaya baa ciid maxaabiista lagu qabtay. Qabso. Waxaan dhegaystay kuwo badan oo leh maxaabiistii baa la laayay, maxaabiistii baa la laayay. Qof ii doonaana waxba laga weydiinaynin, qof reaf kala ayaan waxba laga weydiinaynin, qof marfash foogaan waxba laga weydiinaynin. Waxa laga yeelahayo haddii la kufsan hayo oo kufsi xalaala lagu samaynhayo, haddii xubin xubin loo jarahayo, haddii qiyaamahooda la shidahayo, haddii iyagoo nool dab lagu ridahayo, haddii curyaama laga dhigahayo, haddii kuwa dhaawaca ah ee laydin keenahayo, intaa midna decisionkooda waxba lagaa weydiinayo, because anaa qabsaday, anaa haysta, anaa u taliya, tabartaadii baana halkaa ku dhigtay. Maxaabiistana taasaan kaa leeyahay. Oo iyada waxa aad ku riyoonayso xoog baan ku sii daynayaa, xoog baan ku sii daynayaa. Maalin ka horraysa waxaad bilowdeen laaya, annaga nooma tirsanaad bilowdeen. Maantana waxaad leedihiin maxaabiistii xoog baan ku qabsanaynaa baad dhahdeen. Wixii aad dabada ka soo marteen iyo dagaalkii maalinkii dhoweynna waynu isogayn. In yar waxaad ula jirsateen wax idin duubaan dhicine. Meelaha aad marteen cararkiinni iyo fadalladiinna wiilashu markay soo duubahayeen, ma libaax baa eryan hayey mise bini aadam baa eryan hayey baan is idhi. Wixii aad soo abaabulanayseen ee aad lahaydeen xoog baan ku sii daynaynaa, saaka soo ma soo afjarmin oo iyadiina maynaa tabartiinni maydaan arag. Haashib iska dheh. Maxaabiista rag baa haya. Rag baa haya dagaalka, rag baa ciidanka haya. Gobonnimo iyo gunnimo labadaa in la kala qaatayna waan idiin sheegi. 15 sano dadka aad afka u duubanaysay, eed leynayseen maxaastooda, eed carruurtadeeda leynayseen, ee qaar iyaga idinka mida oo dabaqoodhiye ah horgal bay Dhulbaantu u dhahaan, annagu dabaqoodhi baan dhahnaa. Jaajuusiinta annaga idinka horreynay iyo kuwa cadowga la socda dabaqoodhi baa la dhahaa, dhididhowr baa la dhahaa, ma garatay? Waxyaalo magacyo badan bay leeyihiin. Annaga markaan dagaalamayna, jabhadda ONLF ay dagaalamaysay, Xitaa ninkii nalaga qabto, kii intuu khalkhala warrama, hebel dabadii baa qaraxday baa la dhihi jiray. Marka jabhaddu waxa isku afgaratay lahaa ayay ahaan jirtay, waxaa la dhihi jiray dabadii baa qaraxday. Marka la yidhaahdo, masirtii buu bixiyey weeye, ma gudub bay u dilaacday mise dharar bay u dilaacday baa la dhihi jiray. Gudub bay u dilaacday haddii la yidhahdo, waa ninka sirta jabhadda sheega. Dharar bay u dilaacday haddii la yidhaahdana, isaga keli ah naftiisa wixii wax ka sheega weeye. Dabqoodhi baa la dhahaa oo dhiididhowr baa la dhahaa. Magacyadaasaan anagu dhihi jirnay, idinkuna horgal baa tidhaahdaan. Iyada oo ay kuwaasu idiin fududeeyeen baad 15 sano baad maxaasta leynayseen ood afka usoo duubanayseen. Idinkaa isleynhaya jawaabtiinniina noqotay. Haddii ay isleynayeen, saaka ma islaayaan? Waata aad aragtay ee saad aragtay loogu damaashadaya caalamka o dhan dalxiis looga.